Howlgalkani oo lagula dagaalamayo haraadiga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ciidamada qalabka sida waxay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay inay jid ku istaagaan ganacsigii dadweynaha, islamarkaana lacaga baada ay ka qaadaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegeen in howlgalku sii socon doono inta laga xaqiijinayo ammaanka deegaanada u dhexeeya degmooyinka.
Waa niman magacooda wato layidhi argagixiso. Waa waxay istusayaan xagganay islaan guri joogto u imanayaan, mid kale daash meel ku haystay u imanayaan. Waxaa la tusayaa madaxaa la tusayaa, miriq shaalayn baa la tusayaa. Dadkii waxay aaminayaan in buuraha iyo ayaguba isleegyihiin. Wallaahi meel ay joogaan iyo meelay degan yihiin tiniya xalaan dheelmanayn oo tiniya saakaan soconno, meel ay joogaan jaani cirib dhigeen waa weyn. Waxaanu tagnay deegaamo ay maalin dhaweed shalay waxay taa ma garanayee ilmo yaryar iyo wax ku afduubeen. Nimankaasi marka warkoodu annaga waa naga kooban yahay. Inta marxaladdan lagu jiro oo ay ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta eg magaalada Beledweyne kiishka bariisu $18, $19, $20 ayuu ahaa. Hadda maalmahan kama warqabay, markii Beledweyne ugu dambeysay 50 iyo waxbuu marayey iyo qadaadiic buu marayey kiishka bariiska. Yaa gaadsiiyey meeshaas? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay wax fahmaan. War waxbarasho idiima oggola, oo caafimaad idiima oggola, oo nolol idiima oggola, oo idiin nixin mayaan, marna idiin nixin mayaan, oo waa arxanlaawayaal. Mar hadday intaasoo maaddo ku sifoobeen, waa kaan karo kaan karana waa in la gooyo. Buuraha intan garanaya dhulka dee Jiracle iyo maxay Geel Wanaajiye, meelo dee dhulkaasaanu soo marnay. Meel ay joogaan iyo meelay jaani cirib dhigeenna maanaan arag.
Maleeshiyada kooxda laga adkaaday ee Al-Shabaab ayaa bilaabay inay lacaga baada ka qaadaan dadka deegaanka, islamarkaana si dhow maleeshiya deegaanadaasi ay kusoo gaaraan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa deegaanadaasi saaka ka sameeyey howlgalladii ugu ballaarnaa. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.